Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahja Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysa. Qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid a xubin kamid a Al-Shabaab oo maanta lagu toogtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maamulka Somaliland oo si kulul uga jawaabay hadal ka soo baxay golaha wadatashiga qaran. Howlgalka Midowga Afrika oo shaaciyay in ciidamada dowladda ay la wareegi karaan mas-uuliyadda amniga dalka. Warka caalamkana waxaad ku daawan doontaan shan arrimood oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ka hor istaagaysa in uu rido hubka nukliyeerka. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii nagu soo kordhaa. Xubin kamid a Al-Shabaab ayaa maanta lagu toogtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ninka la toogtay ayaa kamid ahaa raggii fuliyey weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu dilay Allaha u naxariistay Sheekh Cali Cilmi Yare. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Magaalada Gaalkacyo waxaa saaka lagu toogtay xubin ka mid ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka mid ahaa tiro dagaalamayaal ah oo weerar qaraxyo ku bilowday ku dilay Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare sanadkii 2018. Ninka la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cali Maxamed, waxaana la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lasoo qabtay isaga oo dhaawac ah xilli xubno kale oo la socday ay isqarxiyeen, kuwo kalena intii weerarkaasi uu socday la dilay. Horaantii sanadkii 2020 ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay dil toogasho ah ku xukuntay ninkan, kadib markii magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay tageen wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku dhawaaqay xukunka dilka toogashada ah ee maxkamaddu ay ku riday ninkan. Saaka ayaana la geeyey tiirka magaalada Gaalkacyo oo lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaana dhinaca maamulka Galmudug, ayaa noqonaysa markii ugu horreysay oo toogasho lagu fuliyo xubin ka mid ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona halkaasi ay ka jireen xeer dhaqameedyo taasi oo inta badan wax lagu maamulayay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa muddooyinkii dambe waxa ay bilowday toogashada xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo xabsiyada ku jiray islamarkaana ay horey xukunno kala duwan ugu riday. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayayna si xiriira maxkamadda ciidamada qalabka sida dil toogashaa ugu fulisay xubno ka mid ah Al-Shabaab oo lagu soo qabtay in ay geysteen weeraro qaraxyo ah iyo dilal toogasho ah, iyada oona maxkamaddu ay markaani Gaalkacyo ka bilowday dilka, islamarkaana waxaa la tilmaamay in ay qeyb ka tahay qorshayaal ay wado dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadanaa in ay bilowday dilka xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku jira xabsiyada ku yaala magaalooyinka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadallo kookooban u ujeediyey ku sheegay in marnaba uusan gorgortan ka geli doonin qof lagu soo qabtay faldambiyeed la xiriira inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab iyo inuu dil geystay.
Maamulka Somaliland ayaa si kulul ugu jawaabay hadal ka soo baxay golaha wadatashiga qaran. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan waxba ugu baahnayn.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa riyo hadday daba leeyihiin, hadday dib leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahay. Hadday cid la talinayaan oo wax yihiin, waxay badbaadin lahaayeen shacabka sida ayaxa u dhimanaya, sida kaneecada la buufiyey shacabka hortooda ugu dhimanaya ee 250-ka qof marbaa laga soo qaadayo guri hoostii, iyo tirada 700 ama 600 ee qof ee dhaawaca la taahaya ayay tala uga baahan ee Somaliland tala ugama baahna. Kuwa talada uga baahan ee hoos jooga waa kuwa tawaawacaya ee marba 250-ka la waayaya saacada gudahood. Dal tashaday, waayo badan iyo waqti badan ka soo baxay, leh waayo aragnimo uu ku xitaa haddii wax lagu kala duwan yahay.
Siday uga wada hadlaan aan muddo 31 sannadooda cid faragelisay iyo cid wax u sheeganaysaa midna jirine ay dad isku tashadan yihiin wey. Marka wakti badan yay iskaga qaadina, tooda tooda ha ku ekaadeen. Nin 200 oo qof qol qol hoostii loo geliyey oo lagu doortay iyo nin dowlad afar jeer iyo shan jeer one man one vote madaxweyneyaal isku bedelay iyo golayaal isku bedelay iyo nin guri hoostii lagu doortay baa nin guri hoostii lagu doortay oo 200 oo qof gacanta u taageen ayaa maanta annaga talana siinaya. Ceeb bay ku tahay ummadda reer Somaliland in hadalladaasoo kale soo gaarto. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u xilsaaran yihiin goob kasta iyo meel kasta, xilli kasta, meeshii ay dalka damcaan inay tagaan, hubiyaan, qiimeeyaan xaalad kasta oo ka jirta. Wax ku cusub maaha jawiga ciidannimada ama ciidanka qaranku inay goobtaa iyo goobtii loogu talagalayba ay tagaan. Ciidamada qarankuna Boocame horey bay u joogeenoo guutooyin baa joogay. Haddii kuwo kale soo eegaanna wax ku cusub maaha ciidannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Goob kasta oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheeda ciidanku xaq bay u leeyihiin inay tagaan. Jaraa'idka la yidhahdo AP ama American Associated Press la yidhaahdo ayaa war khaldan ka qoray Jamhuuriyadda Somaliland oo odhanaya waxay siiyaan lacag dad badan oo sharaf iyo karaamo leh oo ay ka mid yihiin labada guri ee aqalka, labada guri ee Maraykanka looga taliyo, ama ha noqoto Senate-ka ama ha noqoto golaha wakiilada. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanay marnaba arrintaasi jirin ee ay tahay dacaayad danaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiirka wanaagsan ee dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka wax lagaga sheegayo, lagu dacaayadaynayo, laguna xumaynayo. Laakiin waxaanu aada ugu faraxsannahay xidhiirka fiican ee aanu la leenahay dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka in badan. Dacaayadda raqiiskiina ma noqonayso mid waxyeesha xidhiirka labada dal iyo shucuubta danahoodu isu tagtay, mid waxyeela ma noqon. Waxaynu isla qaadanay oo aynu ogeyn in tareenkii doorashadu uu dhaqaaqay oo maanta aynu marayno gebagabadii in la soo saaro lixdii gobol ee dalka, in gebagabadii Laascaanood ugu dambeysay oo ay si nabadgelyaah ku soo gebagabowday. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa la qaadayaa tallaabadii ugu dambeysay ee ah in la soo kala xulo ururada kumeelgaadhka ee u tartamaya xisbinimada qaranka. Ka xukuumad ahaan siyaasadda la isla qaatay waxa weeye in doorashooyinka si mug leh oo miisaan leh oo dhaqso a loo galo. Marka ay ka soo baxdo la siiyo shahaadada kumeelgaarka ee ururnimada, in toos loo galo registrationki. Registrationka marka la galana waktigeeda oo aynu fahno inaynu u soconno inaynu doorashooyinkii registrationka markaynu galno aynu dib boodhka looga tufayo, looga tumayo in aynu galno tartankii ururada ee xisbiyada loogu gudbi lahaa, oo iyaduna wakti kooban lagu qabanayo sida la isla qaatay. Markaynu taa galno waxaynu ku xijinaynaa saddexda xisbi qaran ee halkaa ka soo baxaa inay doorashooyinkii madaxtooyada galaan. Waxay hadal badani ina kaga lumay muddo 2 sannadood iyo badha oo aynu ku qaban lahayn doorashooyin badan oo inoo muhiima. Wuxuu ina kaga lumay muran sida guddigii doorashooyinka qaranka oo 2 sannadood in ka badan aynu tug of war, kanaanu rabnaa, kan ma rabno, kanaan rabnaa, kana la soo celiyo. Akhiiranna kuwii la diidanaa 2 sannadood iyo badh Dib haddana loo aqbalay. Xataa haddii international communitygii taageeri jiray doorashooyinka haddaanay qaybtooda ka qayb qaadan, xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay hore u socoto oo ay iyadu doorashooyinka noocyada noocay u yihiinba iyadu qabato. Waxaa halkaa ka cad oo aan ahayn wax lagu murmo sida ay uga go-an tahay xukuumadda doorashooyinka qaranku inay dhacaan.
Howlgalka Midowga Afrika ayaa shaaciyay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegi karaan mas-uuliyadda amniga dalka. Taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa sheegay in awoodda ciidamada xooga weerarada cadowga jabinta ay muujinayso inay kordhiyaan awoodooda. Mar kale Faysal Cabdifaarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Taliyaha ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, Jenaraal Diamandi Ndegeya, oo xilka kasii degaya, ayaa sheegay in weerarada ay wadaan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka ay tahay mid muujinaysa sida ay usii kordhayaan awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxa ay u baahan yihiin nabad, sababtoo ah waxa ay soo mareen dhibaatooyin aada u dhaadheer. Waxa aan ku faraxsanahay in laga bilaabo bishii Sebteembar in dowladda cusub iyo shacabkeeda dadka deegaanka ah ay gacmaha isku qabsadeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa hubaal ah inay jirto rabitaan siyaasadeed oo looga hortegayo Al-Shabaabta Soomaaliya iyo kooxaha kale ee argagixisada ah, ayuu yiri Jenaraal Ndegeya oo hadda gabagabeeyey socdaal shaqo kadib markii uu Soomaaliya yimid bishii Agosto ee sanadkii 2020, isagoona markaasi xilka ku wareejinaya Jenaraal Tigabu Yilma oo u dhashay dalka Itoobiya. Dhammaadkii sagootintiisa, Jenaraal Ndegeya ayaa sheegay in awoodda ciidamada xoogga dalka ee weerarada jabinta cadowga iyo in ay qabsadaan ay tahay awood tilmaan u ah oo muujinaysa inay kordheen awoodda ay sida buuxda ugu qaadi karaan mas-uuliyadda amniga qaranka, ilaalinta dalka iyo muwaadiniintaba. Inta uu xilka hayay Jenaraal Ndegeya, Midowga Afrika iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay dejiyeen qorshayaal ku aadan hanaanka dib u habeynta howlgalka, kaas oo hoos imaanayay qaar ka mid ah saldhigyadii hore ee ciidamada sida Afgooye, Maringuway iyo deegaano kale oo ay ku sugnaayeen ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka. Taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, Jenaraal Diamandi Ndegeya, ee xilka kasii degaya ayaa bogaadiyey taageerada beesha caalamka oo la sameeyey xiriir isfaham ah oo ay ku fidinayeen ciidamada Midowga Afrika ee dhanka dhaqaalaha iyo saadka ciidankaba. Jenaraal Ndegeya ayaa sidoo kale xusay in muddadii uu xilka hayay ciidamada ATMIS ay markaasi dhisatay xarumo ay ku shaqeynayeen si ay ugu suurto gasho in howlgalka ATMIS iyo ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheeyaan howlgallo wadajir ah iyo xoojinta taliska qaab dhismeedka maamul. Waxaana uu sheegay in ay jiraan howlgallo ballaaran oo ay kala qayb qaateen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalka taliyaha ciidanka ATMIS ee Midowga Afrika ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgallo ballaaran kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona guulahaasi dhowrka ciidamada dowladda ay soo gaareen lagu eedeeyey in ciidamada AMISOM dhankooda ay guulahaasi sheegteen, iyagoona aan la tilmaamin in dhaqdhaqaaqyo badan aysan ka sameynin howlgalladii ugu dambeeyey.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay khasaaraha ka dhashay dagaalkii Masaajid Cali Guduud. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahino cusub ka soo saartay howlgalkii cuslaa ee toddobaadkan lagula wareegay Masaajid Cali Guduud. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin cusub ka bixisay howlgalkii cuslaa ee toddobaadkan lagula wareegay deegaanka Masaajid Cali Gaduud kadib dagaalo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay halkaasi. Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtreedisho oo kamid ah saraakiisha sare ee militariga Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay furinta hore ee dagaalka ayaa sheegay in Masaajid Cali Gaduud oo muddo saldhig u ahayd Al-Shabaab haatan laga faramaroojiyey, wuxuuna shaaca ka qaaday in halkan ay kooxda u ahayd albaab muhiim ah oo laga soo galo.
Runtii Cali Gaduud dadka waxay u haysteen magaalo caadi ah, laakiin ma ahayn, waxay ahayd albaabka koowaad ee Alqaacida laga galo, ayuu yiri Jenaraal Tareedisho. Sidoo kale wuxuu sheegay tirada rasmiga ah ee Al-Shabaab looga hadlay howlgalkaasi, isaga oo xaqiijiyey inay gaarayaan ilaa iyo 189 xubnood sida uu hadalka u dhigay. Howlgallada meel fiican ayay marayaan kooxda Al-Shabaab, meeshan waxaa looga dilay tiro gaaraya ilaa iyo 189 xubnood. Dhinaca kale, xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad iyo guddi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa gaaray masaajid Cali Gaduud, kuwaasoo kormeeray gudaha deegaankaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana ciidamada huwanta isku ballaariyeen magaaladaasi kadib markii Al-Shabaab duqeyn iyo dagaal looga saaray halkaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ujeedkoodu uu yahay inay gaaraan ilaa degmada Aadan Yabaal oo ku yaalo saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab. Dil ka dhacay degmada Wanlaweyn iyo faahfaahino laga helayo halkaasi. Kooxo hubeysan ayaa dil ka geystay tuulada Hakow ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida la sheegay, halkaasi waxaa lagu dilay Allah u naxariistay Sakariye Macalin Hakow. Baxmadeeq ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wararka laga helaya tuulada Haakow ee hoostagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay in lagu magacaabi jiray Sakariya Sheekh Cali Haakow. Rag hubaysan ayaa la sheegayaa in Sakariya ay gurigiisa kala baxeen, kadibna ay dileen. Sakariya oo uu dhalay Sheekh Cali Haakow oo caan ka ah degmada Wanlaweyn. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in raggii ka dambeeyey ee goobta ka baxsadeen, waxaana tegey saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Wanlaweyn, kuwaas oo wada baaritaan dadkii ka dambeeyey dilkaas. Weli lama oga cidda ka dambeysay dilkaas iyo sababta loo dilay, waxaana dilkan uu ku soo aadayaa xilli dhawaan tuulooyinka hoos tagta degmada Wanlaweyn ay ka dhaceen dagaal beeleedyo iyo dilal la xiriira aanooyin qabiil. Laamaha amniga degmada Wanlaweyn iyo maamulka degmadaas ayaa weli ka hadlin dilkaas, waxaana degmada Wanlaweyn sanadihii lasoo dhaafay ka jiray colaad beeleedyo iyo isku dhacyo dhex maray laamaha amniga degmada iyo maleeshiyaad isbaara dhiganayay, waxaana degmada kusii kordhayo kuleynta aanooyinka qabiil, taasi oo taagneed muddooyinkii ugu dambeeyey.
Shan arrimood ayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ka hor istaagaysa in uu rido hubka nukliyeerka xilli uu socdo dagaalka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka uu joojinayo ka qaybgalka heshiiska u ogolaanayo maraakiibta dalka Ukraine. Bishii Sebteembar ayay ahayd markii Putin uu ku dhawaaqay in qayb ka mid ah abaabulka ciidamo loo dirayo dalka Ukraine, wuxuuna ku hanjabay inuu awoodiisa oo dhan u adeegsado difaaca dhulka Ruushka, taasoo cabsi ku abuurtay caalamka. Digniinadaas hore Ruushka ayay falanqeeyaasha sheegeen in loo fasiran karo digniin ku socota wadamada kale si aysan u kordhin ku lug lahaanshahooda Ukraine. Haddii ay taasi dhici weysana, ay danta ku qasbi doonto inuu isticmaalo hubka nukliyeerka. Iyadoo Mareykanka lagu wado inay ka dhacdo doorashada xilliga dhexe, aqalka looga arrimiyo Ruushka ee Kremlinka ayaa ogaan doonaan in xisbiga Jamhuuriga uu fursad u haysto inuu ku guuleysto maamulidda aqalka Koongareeska. Horaantii bishan, hogaamiyaha laga tiro badan yahay ee aqalka Kevin McCarthy ayaa sheegay in Jamhuuriga uusan taageero shuruud la'aan ah siin doonin Ukraine waa haddii aqlabiyad badan ka helaan Koongareeska. Waa arrin uu ku raaxaysanayo Putin, inkasta oo aanay caddeyn in gargaarka Mareykanka uu siinayo Ukraine uu halkaas saameyn doono. Waa haddii Jamhuuriga uu ku guuleysto doorashada. Kremlinka ayaa soo dhoweyn doonta fursad kasta oo lagu dhimrin karo taageerada militari ee Mareykanka uu siinayo xukuumadda Kiev. Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeya warka habeen Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.